Waa sheeko aada u xanuun badan. Fiidiyogan aan idiin daari doono, gabadha aad arkaysaan waxay ilmo u dhashay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadkii reer SSC Khaatumo. Inta aana sheekada idinkaga dhicin, fiidiyoga daawada.
12 bilooda la ciila Soomaali horteeda rabaa inaan ku ciilbaxo. Wax kastaa laigu sameeyey, wax kastaa laigu sameeyey, wax kastaa laigu sameeyey. Tegina maayo Soomaaliya. Anigoo nadiifaan imi, xaqna waxaan u leeyahay anigoo nadiifa inaan ka baxo, not in qof biniaadan afkiisa noloshayda dhan lagu baabi'iyo. I'm not gonna accept that. I am not willing. Ra'iisul Wasaare, aniga qaatay hadalkaagii. I dare to speak up. Ballankaaga ii oofi.
Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Xaliimo Axmed Yuusuf Diiriya. Waa gabadh Habargidira oo cayra oo ayaanla oo faqashiniya. Gabadhani hadda waxay ku sugan tahay magaalada Garowe. Si qarsoodi ah ayaa bishii labaad magaalada Muqdisho iyada iyo gabadheedaba waxaa uga soo dhoofiyey oo kasoo kaxiyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo gabar u dhashay ninka gabadhan. Garaadka Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha u siyaadiyo. Nin gabar la siista waayahay. Yaa lagala soo cararayaa mataqaanaa? Habargidir, cayr, Ayaanle, Cabsiye iyo Habareji. Saleebaan baa ku jira, Dishiishaa soo gelaya. Sheekadu waa ay dheer tahay. Gabadhan nolosheeda inta fara badan waxay kusoo qaadatay Switzerland. Aabaheed waa uu dhintay, reer lacag lay ka dhalatay. Iyada iyo hooyadeed wixii ay lacag haysteen Soomaaliya ay ku maalgeliyeen, dhulal bay gateen. Ilaa iyagu Soomaaliya ma aysan imaan karin oo qurbahay joogeene. Abtigii hooyadii la dhashay, nin lagu magacaabo Xasan Daahir Cabdi, oo ku hooyo ku aabbaa hooyadeed, ayay wakiisheen, lacagta usoo dhiibeen. Boosas buu u iibin jiray, isna magaciisu ku qoran jiray. Markaabaa laba nin oo isaga la dhalatay oo iyadana gabadha abtiyaal u ah, waa saddex abtiyaal ah. Ilaahay baan ku dhaartay, gabadha haddaad la hadasho waad ilmeynaysaa. Maanta ila hadashay. Ilaahay baan ku dhaartay, qof damiir leh, qof damiir leh gabadha inuusan dhegeysan karin. Gabadha gaarigaa meesha aan soo saaray Suzukiga ah iyadaa iskale. Maanta wuxuu yaallaa magaalada Muqdisho, xoog baa lagu haystaa, saldhigga Wardhiigli buu yaallaa. Fariintan Ra-iisul Wasaare Xamse la gaarsiiyo. Anigana waxaan ballan qaadayaa inaan meel dheer gaarsiiyo. Marka laga soo tago saddexdaa nin ee abtiyaasheeda ee gabadhu iyada ay sheegtay inay dhaceen, waxay u adeegsadeen saddexdaa nin si hantida gabadha iyo hooyadeedba looga qaado. Waxaa la yidhi waa dumar oo dhul iyo hanti shuqul kuma laha iyagu. Waa Soomaalidu inta badan si aaminsan yihiin, dumarka waa la dhici karaa, dhaxal ma lahan, wax ay saasay aaminsan yihiin. Gabadhu siday ii sheegtay, saddexdaa markii laga soo tago, nimanka loo adeegsaday gabadhan waxaa ka mid ah guri ay gabadhu iyada deganida maalin lagu soo weeraray iyada gabadheeda. Gurigii iska lahaa mataqaanaa? Waxaa iska lahaa ninkan lagu magacaabay Cabdinaasir Xaashi Garuun. Waa ninka okiyaala wataan, sawirkiisa meesha idiin soo saaray. Waa Habargidir, waa cayr, waa Ayaanle, waa in adeerkeed. Inaa lilaahi wa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, baahi kasta oo ay hayso xoolo muslim aanan cunayn. Ninkaanay guri ka kiraysatay iyada iyo gabadheedu guriga joogaba waxaa loo soo adeegsaday askar dowladda Soomaaliya ka tirsan. Askartan waxaa hogaaminaya nin lagu magacaabo Cabdulaahi Madoobe oo ah taliyaha degmada ee Howlwadaag iyo ciidankiisa. Gaarigiina waa ay qaateen, dahabkii iyo lacagtii wixii gurigu yaala waa laga qaatay. Gabadhiina ninkani ayaalaha ahay guri ka kiraysatayna haraanti baa gabadha looga saaray, waa la kaxaystay. Maanta waxay magangelyo u tahay Ilaahay ka sokow reer Puntland. Garowe bay joogtaa gabadha. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil nin gabar la siista waayahay. Guulayso garaad, guulayso. Maanta gabadha waxa dhacaya waa ilma adeeradeed. Fiiriya, ninkani waa Cabsiye Cabdulaahi Madoobe. Ninkani waa Cabsiye, waa Cabdulaahi Madoobe. Ninkaa kale waa Ayaanle, waxaa la yidhahdaa Cabdinaasir Xaashi Garuun. Waxaa ku jira guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo ah number one musuq maasuqa Soomaaliya, ninka ugu weyn. Fiiriya, xubno Al-Shabaaba oo gabadha familkeedaha ku jira. Saalax Axmed Diiriye waa Al-Shabaab. Xariir Cabdulaahi Saalax waa Al-Shabaab. Sida gabadhu ii sheegtay, waxay gabadhu ii sheegtay dowladda Soomaaliya xubno ka tirsan iyo Shabaabku inay wada shaqaystaan. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, gabadhaa waa isoo wakiilatay, videoga meel dheer gaarsiiye.
Aniga ahaanteyda fikirkeeda haddii la weydiiyo, markaan ku leeyahay dowladda Soomaaliya gebi ahaanba way fashilantay, dhan shacab, dhan dowladeed, dhan waxaa weeye maanta dhan walba markii noola fiiriyo, horta gebi ahaanba waan fashilan. Horta annaga waxaan maanta leenahay faragelin waxaan nahay oo reer galbeed iyo waxaa weeye dunida kalea maanta faragelin ugu hayso oo kan weeye oo kuus weeye balaajinaan ku haynaa. Laakiin ka shacab ahaan annaga waan dhimanay, we are nothing. Hadda caawa waxaan arkayay gabadha, waxaan arkaya Soomaalida inay lahayn quruxdu waxay u tartamaysaa heblaayo Africa, hala garab istaago, kan hala yeelo, kuus hala yeelo. Gabadha ayada ah ee quruxda waxaa weeye maanta ee heblaayo u tartamaysa la sheegayo, heblaayo Africa u tartamayso, gabadha iyada ah dowladda Soomaaliya Waxay u tagtay si yacni u fangareys, maadaama waxay matalaysa dowladda Soomaaliya ay tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba dadka la taliyaashiisa waxay go'aan ku qaateen oo yidhaahdeen gabadha iyada ah waxay u tartamaysa ayadaa taqaano, because yani everybody oo maanta annaga xil noo hayo wuxuu u qaatay dowladda inaysan dowlad ahayn, yani personal buu u qaatay asaga xilka uu hayo inuu asaga leeyahay, awowgii inuu ka dhaxlo kale uu ka dhigay. Gabadha yarta Ugaasaha horta lagu magacaabaa, qofkii TikToka ku aqaana wuu ku yaqaanaa. Gabadhaas waa gabar madadaalis ummadda Soomaaliya. TikTok weliba maalintuu soo caanbaxay ilaa iyo muddadan haddeertaan intay qarraacda dhexda ka gelin inta ka horreysay, waa gabar yaroo talented ah, creativity la imaatay ah, dadka inay kaga qoslin jirtay. Laakiin gabadhan markay ku dhacday qisadan xanuunka badan, ayada dhan buu isbedeshay, way moraal dilaacday. Dadka sidaa wax yeelayo ee maanta waxaa weeye gabadhaani xadgudubka aad ku samaynaya dad meel dheer jira maaha. Bal fiiri guddoomiyaha gobolka Banaadir, ninkan waa taqaani magaciisa. Waa sababta maanta aan u leeyahay ninka Sayid Cali ah sababta waay loo toogan lahay waa maxay? Haddaad isweydiin jirtay, jawaabteedu waa ta maanta. Musuq maasuq socdo oo guurayo ayaa maxkamadda kuu fadhiyo oo kule waxbaan xukumayaa, kitaab Qur'aan iyo aayado Qur'aan uu ka been sheegaya. Adiga wax dhamaanta markaas. Marka anaga dowladdeena Soomaaliya maxkamad horta wax laa xaggaa iska dhig, horta maxkamad wax laa horta ma jirto. Horta dowladda Soomaaliya maxkamad lahayo shacabka maanta iyaga dhexdooda markay waxa weye is arkaan inay isdulmiyaan, waxa weye mid mid kale uu ka adkaad u arko, maxay sameeyaan mataqaanaa? Ilma Cabdullaahi baa loo tagaa. Waxa weeye waxaa la magaalada boodkeeda dadka joogo yaa intii la waxaa lahay nin hebelaa maanta waxa weye wax aragti ku sameeyey, wuu iga gardaran yahay, waa wuu dhacay, kan buu yeelay, ee waxa weeye xoliga ha laga qaado. Isla markii waa la wacaa, ma noo imaanaysa, annaga ku imaanayno. Waxaa ka dhexe yani dowladda lagu sheegayo waa dowlad gebi ahaanba ayada dhanba qasan waay, daba gedisan. Dowladda lagu sheegayo waaba dowlad u baahan ayada in haddii kow la dhiso, tiirar loo dhiso, yani basic laga soo dhiso. Waa dowlad nin walbaba uu leeyahay ani xilka aan hayo anaa haysto inaan ku macaasho keliya. Gabadha dhalinyarada ah, yarta ah, waxay u baahan tahay maanta caawinaad, in la garab istaago, in loo sheego maanta waxa weye ra'iisul wasaaraha oo keliya maahane, in ummadda Soomaaliyeed loo sheego, la yidhaahdo war meeshaan dowlad kama soo naascado. Waxaa meesha waxa weye iskugu imaado waa wada khaa'imiin, tuugo u baahan gebi ahaantooda in la burburiyo u baahan wey. Dowladnimo haddii la rabo waa shacabka in laga tirtiraa mabda'a mise ideologiga qaldaro ah qabiil wax loo yaqaan in laga tirtiro. Haddii qabiil meesha ay timaado, gebi ahaan wax shaqeynaya horta ma jiro. Beri dhaweyteen waa tii aad ogeydeen wiil dhalinyar ah oo waxa weeye lagu magacaabo Taliya Qoslay, weliba dhalinyaro fara badan oo waxa weye isaga ilaaladiis kamid ah, waa tii degmada waxa weye Horwaa yani waxa weye ka ahaa taliyaha ka ahaa. Ninka dhalinyarada ah markii documentary lasoo bandhigay, war may qarsadaan bal haddana waxyaalaha qaar inay qarsadaan dowladda Soomaaliya, wallahi waxaas waxyaalaha qaar may qarsadaan. Weligaa dhalinyaro markii lasoo bandhigay aniga documentarygiisa, qaabku waxa weye dalka xilka uu hayay iyo waxa weye qaabku yani shacabku ula dhaqmay totally ani waxaan is dhahay war waxaan dowladda Soomaaliya dhan waa film Hindi ah, film Hindi ah, film Hindi ma daawata adiga? Film Hindi ah mar qiira soo maaha, mar soo waxa weeye qiira Japan maaha, marna soo yani waxa weeye maaha, yani duulaan maaha, mar un soo nooca maaha. Dowladda Soomaaliya waa dowlad dhimatay waay, meelay kasoo socdaan ma jirto. Dowladdan dowlad soo dhow maaha. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, qof walbo meeshaad ka dhowdahay maanta waxaad ka qabsan karta qabso. Muuqaalka kusoo meraya intaan muuqaalka xiga aan kulmi doon, waxaan kuleenahay inaad muuqaalka meel dheer u gaarsiisaan ayaan aad u jeclaan lahaa.